Gaalaa bas. Somaliland annagu waa Somaliland baan u naqaanaa. Dadka iyagu dadkooguna annaga way noo siman yihiin. Ninka ka sugaya kuraas inuu siiyo Ciro, dee taas waxaan odhan lahaa bilow dad qaar bay ku fiican tahay inay faalleeyaan, laakiin reer Jabuutiyow, sheekada ma iskaga baxdaana? Ciro ma dhibaan buu kursi siiyey maanta? Haddaad adigu taadaadii aad ka dhigtay timir aastaalla, haddaad adu taadaadii ka dhigtay timir aastaalla, war dadka lama xagxagto. Dadkan wuxuuga way haystaan, iyakaa u maaraysta, iyagaa u kartiyaysta, xagxagasho kaagama baahna. Adu taadaadi adaa timir aastaalla ka dhigay, adaa dalkaagii iridda furay, adaa 300,000 oo Oromo ah maanta inay dalka dhex joogaan, 100,000 iyo 150,000 oo Oromo ah maanta inay dalkaagii dhex joogaan adaa ogolaaday. Adaa mad aragtay lacagta bir la yidhaahda bir inay ka socoto Bekaduus adaa ogolaaday. Dharaar cad baad indhaha ku aragtaa, kama hadashid. Weliba waxaa weyaan reer Belbelaa u badan asxaagga noo soo galayaan, waxay ku leeyihiin Somaliland, Somaliland. War bir baa ka shaqaysa Jabuuti dhexdeeda. Haye, walaalayaalow, Somaliland inaad ku mashquushaan, gaar ahaan markaad tihiin reer Jabuuti, sharaf darri bay idin tahay. Markaasaad weliba leedihiin lama aqoonsana. Wallaahi idinka aqoonsaday Somaliland, idinka aqoonsaday, gaar ahaan intan dambe weliba reer Jabuuti waaba aqoonsaday ood waad aqoonsateen. Way afkaabaad ka dhigi laadihiin dee. War maxay naga haystaa wixiina dee? Ordoo qaata, ordoo dhulkiina goosta. Dhulkiina weliba dhul idinku aad gooni u degtiin weeyaan, cid kaloo nila degan ma jirto. Low ka bax ilaa intee baad keligiin degantihiin? Soo goosta, naga daaya biiqbiiqdan iyo sheekadan. Dadka halkaa degan, dadka ugu hub badan Jabuuti iyo xoolihii Jabuuti oo dhan iyo hubkii Jabuuti oo dhan wada haysta ma dee? Horta soo qaata. Hay, waxmaan idiin sheegnaa, haddaad tii niinii timir aas taalla aad ka dhigteen ood idinku bixiseen ilaa lacagtii, ilaa kii kale, ilaa kii kale, waxa la guranayay, la qaadanayay, waxa iyagii unbay ahayd. Ilaahay nagaga sarreeyay. Waxa la gurayey ee la qaybinayey ee intaasoo sannadood la cunayey ee ajanabi la siinayey, kii siiye waad garanaysiin. Marka waxa weeyaan, haddaad adigu taadaadii ka dhigtay timir aas taalla, waan ku celinayaa hadalka, cid kale ma sursuran kartid. Dad kale waan ku salaamay inaabtida qaali waa taas. Haye, waa kuwan gobtii mamaasan dhiig bay leedahay inaabtiday. Maasan iskuma wada jiree. Marka haddaad idinku ka dhigteen Jabuuti timir aas taalla, ay birtii lacagtii Itoobiyaankii ay ka shaqaynayso oo lagu kala weydaarsado ganacsi dhexdeeda Jabuuti, Dirdhabe may ka dhici kartaa? Waa dhul Ciise. War Dirdhabe waa magaalo Ciiseede, lacagta Jabuuti may ka shaqaysaa oo suuq may leedahay lacagta Jabuuti lagu kala gato? Ma lahan. Waana dhul uu Ciise leeyahay weeyaan. Haddaba adiga lacagtaada Etoobiya ayay ka shaqaysaa. Etoobiya lacagteedu Bekaduus bay ka shaqaysaa oo birta waxbaa lagu kala gataa adoo nool oo jooga. Waa Oromo wey. Somaliland intaasoo dada ayaa populationka inta la qaaday kaarka waxaad sheegaysaa inta haysata, iska daaya fanaaniinta ku dhoofdhoofa, wax ka hadla ma jiro. Maxaaba waaba Soomaalibe. Haddaba waxa weeyaan sheeko yaroo waxaan ku nacay reer Jabuuti, ooyintan yaree xunee krokodiilka ee beenta ooy, annaka waxa baa nala siin waaye. Waxaaga hayso, dadka waxooga ku siin waaye, maxaa adiga ka sursuranay? Meel iyagu maamulaan, meelaa adu maamulatid baad tolkaa u ogolayne, tolkaabaanad u ogolayn meelaad adigu maamulatide ood ka durkisaa oo dad kala siisaa. War logistigii baabuurada isjiidkee socda ayaa loo diidaa wadaniga inay helaane oo Xabashi iyo Tigree la siiyaa. War ma annagaadna waalaysin? Markaasaad ku leedihiin Somaliland annaga kursi buu noo diiday, Ciro kursi buu noo diiday. Adu maxaad u siisay? Saddex baan annagu siinaa. De maxaad u siisay adigu? Iska daa waxa adiga laguu diiday, adigu taadaada maxaad u siisay? Lix iyo toddoba iyo waxaad noogu sheekeynaysaan maleega nimaa xishooda. Somaliland Lama ictiraafsanay kule, idinkaa ictiraafay reer Jabuutow. Habeen iyo dharar baafa ka dhigilaadii xaggan bay soo wada galayaan weliba Somaliland. So idinkaa ictiraafay hadal war iyagoo Jabuuti ka sheekeynaya maad aragteen idinku? Maxaad afka ugu haysaan? Idinkaa ictiraafayba. Adeertiiniina baadhabaadhaystoo baasada uu ku hagaajista. Idinkaa haysta lacag lacag ugu badan, idinkaa haysta dekad dekad ugu qaalisan, idinkaa haysta ciidan ciidan maanta ugu adag Soomaali leedahay, idinkaa haysta muxuu ahaayey dekadihii ugu waaweynaayey maanta East Africa, idinkaa haysta, idinkaa haysta oo ka qatan oo ka qaawan. Taa ka hadla. Naloo diiday, waa naloo diiday. Ma waxaa haysatiin dadkana ma haystaan. Run iyo xaqiiq haddii aan ku hadalno, seed uga eegtihiin markaa idinku wadaba? De tiimiina u baahan, idinkaa u baahan, idinkaa u baahan horta inaad is ogaataan. Xeramuus buu aqal ka dhisanayaa, laba aqal buu ku leeyahay Xeramuus. Haye, 15 aqal Gaarisa kama dhisi karo. Geri go-anka maxaa baday? Raggii shalay toole raashinka intay soo qaadaan na dhaafinaya, Waahiin geenaya maha, Waahiin, Waahiin meel la yidhahdo iyo Yaahuun meel la yidhahdo. Warniyahu naga daaya dee. Mar dambaad ooydaan ood calaacashaan ood maxay tiraahdaan oo sidan tiraahdaan oo qaylo tira. War annaga maanta waxaa nagaga daran Oromada ilaa gudaha, wallaahi oo bilaahi ayay nala soo hadlaayaan, ay kuleeyihin nin adeer Oromada ka hadlaay, Oromadii maanta dhulkii bay qaateen. Dowladdii Jabuuti elle est conscient de ça, la police elle est conscient de ça, la gendarmerie, secret servicekii Jabuuti oo dhan waa la wada taagan yahay. Ilaa iyo macaaridkii Jabuuti baa ka hadlaya maanta sheekada Oromada. Waxa keenayna waa dowladda keentay in laga hadlo Oromada, because xaaladdu meel xun bay maraysaa. Sida la isku haya Itoobiyana way adag tahay. Etoobiya iyo Soomaaliyana way heshiinayaan, Jabuutina waa looga dhexbixi doonaa sheekadan, way sii og tahay. Haddaba meeshan wax xunbaa ka soo socda. Maantay ogaadeen Oromada naga qabta aan ku haynay ee kaariyoonadan iyo balaayadan kala wata. War naga qabta. Somaliland baad nooga sheekeynaysaa. Maxaa Somaliland annaga nooga sheekeynaysaa? Somaliland waa meel Soomaaliye. Ciisaan haddii wax loo diiday waxooga ha qaataan dee, ha goostaan, ha goostaan baba, calan ha ka taagtaan. Ma Samaroon bay ka naqan yihiin oo marna buuraha galo kasoo dhaadhaca oo kaale ma Dhulbahantaad ka hub yartihiin? May calacalka naga daayay, waa war nagu ceebdeeye akhi. Markaasay weliba halkan noo soo fadhiisanaya mid warde magacda ma sheegi rabe. Warniyo in adeero ma naga jeysid waxaan anagu wadi dadkana naga nagu caayis ma karayna adeer, naga daaya. Wixiinii markaa dayacdeen annaga farta meel kale ha noogu fiiqinina, farta annaga meel kale ha noogu fiiqinina adeer. Dekadaad haysatiin ma haystaan, hubkaa haysatiin ma haystaan, dhaqaalahaad haysatiin ma haystaan, airportkaad haysatiin ma haystaan. Wardee balde maxaa naga markaasaan leediin dadkaygii baa la guumaysanaya. Dee see loo guumaysanaya dadkaaga marka haddaba? Balde noo sheego sida dadkaaga haddaba loo guumaystay, noo sheeg. Lama guumaysana, adaa guumaystay dadkaaga, cid kale ma gumaysan. Waayo anu haddaan anigu dadkayga dhisi karo oon anigu ka dhigi karaba lacagta Jabuutina ka shaqaysa ahayd bay Saylacba. Sida adiga maanta lacagta Etoobiya uga shaqayso Bekaduus, lacagta Jabuuti inay Zaylac ka shaqaysay ahayd, ay lacagta Jabuuti wax lagu kala gatee dhulkan uu Ciisuhu degan yahoo dhan inaad adigu maaraysid already bay ahaydba. Midna waaraysiin waryaadan. Annaga Cirona ma Cirow ku leeyahay. War annaga waxaan waa iska sii ogeyn dadka sacabka u tumaya Cirona mana wahayn, umana tumayn anagu Ciro sacab, umanana tumaynin Muuse Bixi. Soo waxaad garateen Muuse Bixi waxaanu ku haysano dowladda Etoobiya annagaa noo keeni oo arrin Soomaaliyeed oo qadiyad Soomaaliyeed laga siman yahay bay. Laakiin waa iska ogeyn raggan inay ilmaadeere yihiin, raggani inay wax isku raacsan yihiin waa iska ognayn. Car hadduu nin yahay Cirro wakaasaa soo taago maxkamad Muuse Bixi ma soo taagayo. Muuse Bixi dalka dembi buu ka galay oo dee dembiyuu galay oo dadkii oynayaa la og yahay oo intii wax bal ha soo qaado xeer hadday tahay maxkamadda dadkii ha soo dhigtaanoo bal Muuse Biixi maxkamad ha la keeno. Lama keenayo, never ever lama keenayo maxkamadda. Dad iyagu markaa shaxda sidaa iskula fahansan oo halkaa wax ka wada duuliya oo iyagu ku tashaday meeshooda hagaajistay Oo meeshoodii yare nidaamsaday oo iyagu isku yara dhiidhiibayo, waa adduunka tusay oo, you know what I mean? Arrin lama xagxagto. Ha xagxagan aday kuu taallaa. Wasiirka isboortigaa tire, laa ilaaha illaa anta. Ma wasiirka isboortigaa lagu siiyey weliba isboortiga kula haye? Wallaahi ina wax lagu siiyo xitaa kuma fiic madartay, kuma habbooneed. Anigu saa odhan wax la siiyo xitaa ma kugu habbooneed. Taasaad bilow ku kaci mana kacaysiin. Ilma adeeraya, adigu markaad isdishid dadka bilaa aadankaa suran waa nin taasaa nagu arkay. Tolkayow, Ciisow, maxaad reer Jabuutiyow, taasaan inagu wada arkay. Markaad idinku istooganaysaan, baw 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 baad kaasaas igu sameey, kaasaas igu, war wax kugu sameeye maba jirtabe, adaa wax isku sameeye. See wax lagugu samayn karaa? Dekadaad haysatid Soomaali may haystaan? Dakhliga ku soo gala Soomaali may haysataa? Tujaarta Soomaaliyeed waxay ahayd inay reer Jabuuti ahaadaan. Sidee ku dhici kartaa adoo isdilayi markaa oo adigu iskugu talagalay taasi? Annaga hana odhan rag baa nala hadlay iyo rag baa maxay ma. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin siyaasi weyn. Ninkii isqabsadeen inuu ka tuuro meeshuu rabay, uuna ka tuuray. Taasi relation bay leeyihiin isaga iyo Ciro. Taasi isaga waxaa kama gelin. Waxaan kale Somaliland degan iyo weligood bay madaxweyneyaal kale sii joogeen ay deganaayeen. Ismaaciil Cumar iyo dowladda Jabuuti baa u hadli jirtay oo ku odhan jirtay raggaa kuraasiya may dee waa halkii un. Seed maanta markaa idinkaa dhex socday markaa shacabo idinkaa markaa markii Ciroy Ciroy ma garanayn waxaad Ciro ku taageerayseen, maba garanayn ba idinku. Waa dimuqraadiyad bay ku leeyihin. Dimuqraadiyadee teedee? Muuse Biixi dagaal buu shacab Somalilander ah ku dhex qaaday. Wakaasi hala keeno maxkamad, lama keenayo. Nin in adeernahoo Aara Saleebaan buu xidhay iyo Cumar Zoora. Wakaasi hala keeno, hala weydiiyo intaasoo dadu guri, bal hala keenan dee. Isaaq intaasoo Isaaqa maaragtay, bal hala keeno maxkamad. Ma jirto waxaas, mana jirayso waxaas. War ma idinka umaad moodayso? Idinkaa niliga tocsada, shactaroolayaal baa tihiin. Idinkaa niliga tocsadaanile waala Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle saaxiibo lilaahi iyo isku dhow oo aqalka lasoo dhaweynayo, lacagihiisa milyano uu helaya Muuse Biixi ayuu ina Geella Arab Jabuuti lacag ka dhacu baxsuu Somaliland tago lasoo qaadi kari waayo. Warniya de kaale, war de raggani wax xooga waa cadyahay. Haddaanad adu haddaba taa barin ood weli jeceshahay tolkaa inaad aad gun ka dhigtid oo tolkaa aad ku joogsatid oo dishi.